Waa xarag jarka waddada Nasiib Buunda ee qaybta degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana xarag jaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, isagoo garbihiisa ay taagnaayeen agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Shibis iyo sidoo kale bulshaweynta reer Shibis oo goobjoog u ahaa munaasabadda xarag jarka ah ee laamiga Nasiib Buunda qaybta degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn, qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka warbixiyey muhiimadda waddadan ay u leedahay iyo dhismaheeda.
Baahnaayo halbowlaha waxaan uga mahad celinaynaa haddaan nahay dhammaan dadka degmada Shibis degan, dhalinyaro, odayaal, arday, haween, kulli waa mahadsan yihiin. Dadka hirgeliyey, shirkadda hirgelisay, guddoomiyaha gobolka oo hirgeliyey, kulli waa u mahad celinaynaa, waana mahadsan yihiin. Waddadana inuu noo furo guddoomiyihii waa ku mahadsan yahay, maasha Allah.
Inaan degmadan oo waddadan noo hagaajiyo maanta Ilaahay nagu beegay inaan helno. Mahaddaas waxaan u jeedinayaa Ilaahay tuma guddoomiyahiin gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Xuseen Mungaab. Waxaan kala mahad u celinayaa shirkadda Baruuj oo qayb weyn ka qaadatay dhismaheedii iyo dayactirkeedii. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Intaasi kadib guddoomiyaha degmada Shibis Axmed Cabduqaadir Cali Buux ayaa u mahadnaqay shirkaddii dhistay laamigan Nasiib Buunda, sidoo kalena wuxuu u mahadnaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee gobolka Banaadir. Sidoo kale shacabweynaha reer Shibis ayuu kaga mahadnaqay kaalinta muhiimsan ay kaga qaateen iyo siday ugu dulqaateen intuu dhismaha waddada Nasiib Buunda ee qaybta Shibis ay socotay.
Maamulka gobolka Banaadir uu ugu horeeyo odayga duqa iyo cid kasta oo kaalin ka qaadatay in laamiga naloo dhiso, sida kambaniyada gobolka Banaadir ee ka caawiya qurxinta gobolka Banaadir, ugu horeyso Buruuj, waa u mahad celinaynaa. Waxaan si guud ugu mahad celinayaa aniga waa maamulkii degmada Shibis, shacabweynaha reer Shibis oo u dulqaatay laamigan intuu shaqadiisa ay socotay. Muddadaas uu laamiga uu naga xirnaayo shaqada ay socotay, iyagoo muujiyey inay rabitaankooda ay tahay oo meesha in loo qurxiyo ay rabaan, lana shaqeeyey qoladii shaqadan qabanaysay. Mudane guddoomiye, hortaada waxaan ka ballan qaadaynaa laamigan quruxda badan ee maatay Ilaahay nagu simay in xarigga noolaga jaro inaan ilaalsanno nadaafadiisa iyo quruxdiisa.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo xarag jaray waddadan ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay muhiimadda waddadan ay u leedahay shacabka reer Shibis. Sidoo kalena wuxuu ballan qaaday in sanadka dhalanaya ee 2026 aan la arki doonin waddo burbursan oo ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhowaanna ay dhisi doonaan waddada Jamhuuriyadda, sidoo kale laamiga warshadaha ah, kaasoo ah waddooyinka ugu burburka badan waqti xadarkan gobolka Banaadir.
Waddadan sida wanaagsan aad arkaysaan loo dhisay waxaa 100% hergelisay oo maalgelisay dowladda hoose ee Xamar. Waxaa fulisay oo qandaraas qaata ka ah oo dhismaha qandaraaskaan ku siinay shirkadda weyn ee Alburuuj oo idana si wanaagsan u dhistay, waana u mahad celinayaa. Dabcan waddadan warantiyay leedahay, wax alla wixii ka soo baxo inay ka soo bixinaan rajayahahe shirkadda iyo maamulka heshiisa u yaallo oo maaragtay ay shirkadda ku damaanad qaadayso in ay maaragtay hagaaji doonto dhowr sano oo agreement aan ku kala saxiixanay wixii cillad ahaa ee ka soo baxo ee dhismaha la xiriiro. Haddaan laakiin annaga iskaaga dheelno, annaga ayaa iskaaga dheelnay, qof ku eedi mayno. Sida uu guddoomiyaha sheegay, degmada reer Shibis waxaa laga rabaa waddadan say saaka u qurux badanta waa ujeediin ay nadiif u tahay, inay subax walba sidaan ay nadiif u ahaataa laydinka doonayaa. Annagana waxaan idin ballan qaadaynaa inaan ku qorno waaxda nadaafadda shaqaale ka tirsan 100-kii mitir ee waddadan ka mid ahaba hal qof oo shaqaalaha mushaar ku qaadanayo. Waddo kasta ee soo kororto shaqaalaheediina waa soo kordhaya. Laakiin waxaa la idinka rabaa idinkana guryahan dheerdheer oo quruxda badan inaana biyaha loogu soo duldaadin, inaan qashinka la dhex dhigin, qof walba inay gurigeeda hortiisa qashinka ka qaadato oo aan nadaafaddii aan ka wada shaqayno. Annaga sideennaba hadafkeenna wuxuu yahay Muqdisho inay noqoto magaalo nabdoon, bilicsan, leh kaabayaal dhaqaale iyo waddooyin dhisan oo nadiif ah inay yeelataan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa magaalo leh xarumihii waxbarashadii, xarumihii caafimaadkii leh, oo wax walba ay u dhammaystir yihiin inay noqoto magaaladan haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa dhismihii hadda wuu sii socdaa, waxaa noo sii socda qaybtii Boondheer ilaa Warta Nabadda, inaan bil kadib ayadana aan xarigga ka jari doono haddii ilaa yidhaahdo. Sidoo kale shirkadda Alburuuj waxaan ka rabaa inay si deg dega usbuuca soo socoto ay dhismaheedu u bilowdo waddada Xamarweyne Via Roma, oo idina aan hore ugu heshiinay inaad dhismahaas usbuuca soo socda bilowdaan rabnaa haddii la yidhahdo. Sidoo kale shirkadda Kulmiya waxaan ka rabaa inay si deg dega u bilowday iyadana u dhammaystirto waddadii taagneed in muddo ah dhaqaale ku taagnaay awgeed, laakiin dhaqaalahaas aan hadda usbuuc lasoo dhaafay dowladda hoose Xamar ay bixisay ay u dhammaystirtay waddadii Sheekh Cali Suufi ee xidhiidhka la lahayd waddada 26-ka Oktoobar ilaa Albaraka, iyadana shaqadeedii usbuuca soo toco inay bilaabataan rabnaa haddii la yidhahdo. Waxaa mar dhow la socotaan in xarigga laga jari doono haddii la yidhahdo waddadii Buuluxubey, tii Debka iyo tii Shaqaalaha oo iyadana shaqo wanaagsan ka socoto. Dhammaan waddooyinka degmada Shangaani ku yaalla kulligood dhismaa ka socota, iyagana dhammaan dowladda hoose maalgelinoo hayso, qandarasyadeeda waa bixinay. Waxaan rabnaa Xamar insha Allahu tacaala 2026-da waddooyinka ugu dambeeya 30-ka iyo Warshadaha iyo Jamhuuriya inaan u gudubno, oo Xamar wadda burbursan 2026-da kadib inaan lagu arkin aan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.